Maalin maalmaha ka mid ah waxaa meel keen ah ku noolaa faras. Faraskaa oo lagu magacaabo Xamar. Xamar wuxuu ahaa mid xawaarihiisu dheereeya. Xawaarihiisa darteed wuxuu ahaa mid isla weyn oo faan badan. Wuxuu had iyo jeer kula loolami jiray xayawaanada kale inay isaga la tartamaan. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku shartami karaa in mid idinka mid ahay uusan ila tartami karin." Wuu qoslay isagoo ku jeesjeesaya xayawaanada kale. Dhaqanka xun iyo faanka badan darteed, dhammaan xayawaankii oo dhammi way ka fogaan jireen isaga, markii laga reebo dawaco lagu magacaabo Sheegan. Sheegan iyo Xamar waxay ahaayeen saaxiibo wanaagsan. Sheegan mar walba waxay isku dayi jirtay inay Xamar u sheegto inay joojiyo dabeecaddan xun iyo faankan faraha badan, laakiin Xamar weligiisa ma uusan dhegaysan iyada. Waxay tidhi, "Xamarow, sida ha ula hadleen xayawaanada kale." Asagana wuxuu yidhi, "Oo maxaan sameeyey? Maxaa idinka khaldan oo aad igu haysatiin? Haddaan ahay mid orod dheereeya, maxay dhibaato leedahay haddaan sheeg sheego oo aan ku faano?" Maalmo badan ayuu xaalku sidaa ahaa. Sheegan had iyo jeer waxay isku dayi jirtay inay Xamar wax fahansiiso, laakiin mar walba ma uusan dhegaysan jirin hadalkeeda. Markaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, bisad lagu magacaabo Saruuro ayaa isugu wacday dhammaan xayawaanada. Waxay isugu wacday gurigeeda waxayna tiri, "Beritoole waa dhalashadayda. Waxaana rabaa inaan sameeyo waxyaabahan samayn jiray wax ka duwan. Laakiin waxaan sameeyo ma aqaani hadda. Fadlan asxaabay, ma ii caawin kartaan?" Say u caawiyaan Saruuro, dhammaan xayawaanada waxay bilaabeen inay iyada talo siiyaan. Buti ama Bir ayaa tiri, "Waxaad xafladda u xiran kartaa dhar qurxoon." Saruuro ayaa tiri, "Sanadkii hore ayaan sidaas sameeyey. Taas horey ayaan u sameeyey." Maroodiga ayaa yidhi, "Marka waa inaad samaysaa xaflad weyn oo dhammaan xayawaanadana ay kasoo qayb galaan." Saruuro waxay tiri, "Taas mar walba ayaan sameeyaa." Wax yar kadib daayeerka ayaa yidhi, "Arrintan waxay u baahan tahay fikir iyo qorshe. Hadda maxaan samaynaa?" Qof walba fikrad ayuu keenay. Markaa kadib Sheegan ayaa hadashay. Waxay tidhi, "Maalmahan jawigu aad ayuu u qurux badan yahay. Dhammaan xayawaanada waxaad u kaxayn kartaa dalxiis," ayay tiri. Bisadii Saruuro ahayd aad ayay u faraxday. Aad ayayna ula dhacday fikraddaasi. Waxay tiri, "Haa, dhammaantiin dalxiis ayaan idin wadi doonaa." Maalintii xigtay qof walbaa wuxuu yimid bannaanka guriga Saruuro. Waxayna diyaar u ahaayeen inay dalxiis ka aadaan. Markay meesha yimaadeen kadib, Sheegan iyo Xamar ayaa sidoo kale yimid. Markaa kadib bisadii Saruuro ahayd ayaa sidoo kale dibadda timid oo waxay tiri, "Dhammaanteen waxaan qorsheynay inaan ku dalxiisno kanaalka biyaha dhinaciisa. Haddaan hadda socodka bilowno, waxaan si fudud meesha ku gaari karnaa fiidka." Markay bisadii sidaa tiri, Xamar ayaa isla markiiba ku jawaabay, "Ma fiidka? Taasi cay weyn ayay igu tahay aniga. Idinka socodkiina waa sida gurguurashada. Aniga hadda ayaan ordi doonaa oo si dhaqsi ah ayaan meesha ku gaari doonaa. Maxaa yeelay magacaygu waa Xamar. Waxaan ahay fardaha midka ugu dheereeya uguna quruxda badan." Qof walbaa waa u ka xumaaday xaqiiqdii, waxayna bilaabeen inay ayaga is eeg eegaan. Markan sidoo kale Sheegan way ka niyad jabtay Xamar. Waxayna go'aansatay inay cashar barto. Waxay Xamar ku tiri, "Waa inaad ordaa oo meesha aadaa. Waa inaad meesha nagu sugtaa. Meesha ayaan ku kulmi doonaa." Xamar wuxuu yidhi, "Waa hagaag, Sheeganay." Markay intaa aragtay, Saruuro waxay Sheegan ku tiri, "Sheegan, waxaad meesha uu dartay isaga. Waxay ahayd inaad weydiiso inuu ina soo raaci karo anaga." Sheegan waxay tiri, "Maya Saruuro, hadda waa waqtigii uu cashar baran lahaa." Saruuro waxay tiri, "Laakiin sidee?" Markii intaa lagu yiri, Sheegan xoogaa ayay fikirtay. Kadib ayay hadashay oo waxay tiri, "Dhammaantiin aniga soo raaca." Sheegan iyo dhammaan xayawaanada ayaa soo gaadhay kanaalka. Dhinacyada ayay eeg eegtay oo waxay aragtay geed mar hore soo dhacay oo meesha yaala. Waxay maroodiga ku tidhi, "Walaal, fadlan soo qaad geedka oo kanaalka dhinaciisa keen. Waxaadna nooga samaysaa bridge ama buunto aan ku gudubno kanaalka." Maroodigii sidii loo sheegay ayuu sameeyey. Geedkii ayuu soo qaaday oo wuxuu dul dhigay kanaalka dushiisa. Wuxuuna ka dhigay buunto oo kale si ay meesha uga gudbaan. Sheegan waxay tidhi, "Buuntada wayna caawinaysaa. Uma baahan doono inaan safar dheer galno. Waan ka soo gudubno kanaalka dhinaciisa. Si dhaqsaha ayaan u gaari doonaa goobta dalxiiska. Xamarna anagaa kaga hormari doonaa." Qof walbaa wula cajabiyey qorshaha dawacada Sheegan. Waxayna bilaabeen inay mid mid u gudbaan kanaalka.
Markii Xamar ugu dambeyntii uu kanaalka soo gaaray isagoo aad u daalin, aad ay u fajacay oo wuu aamini waayey wuxuu indhihiisa ku arkay. Markuu ogaaday in dhammaan xayawaanada ay meesha soo gaareen isaga hortiisa, isagoo jahwareersan ayuu xayawaanadii weydiiyey: "Safar dheer ayaan usoo galay saan halkan usoo gaaro. Idinkana aniga hortay ayaad halkan soo gaarteen. Sidee bay ku dhacday?" Markuu intaa yidhi, dhammaan xayawaanada waxay ku qosleen xaaladda Xamar. Markay dhammaantood qosolka dhammaysteen, Sheegan waxay tidhi: "Xamarow, halkan waxaad soo gaartay adigoo ordaya. Annagana waxaan soo gaarnay anagoo adeegsanayna maskaxdeena. Waxaan intaa oo dhan u sameeyey in aan cashar ku baro. Eeg, qof walba xirfad ayuu leeyahay, waan sababta aynaan nafteena ugu faanin." Xamar ugu dambeyntii wuxuu xaqiiqsaday khaladkiisa. Maalintaas wixii ka dambeeyey kuma faani jirin xirfaddiisa. Haddaba carruuray, sheekadan waxaan ka baranaynaa cashar ah: qof kastaa wuxuu leeyahay xirfad. Marka waa inaan weligeena qof ugu faanin xirfaddeena.